Dagaalada aadka u ba'an ee ka dhex soconaya wadamada Ukraine iyo Ruushka ayaa wejiyo aad iyo aad u foolxun yeelanaya. Dalalkan waxay u muuqdaan inay haatan ay kusii durqayaan in cidiba cidda dale kale ay doonayso inay meesha ka saarto, iyadoo dowladda dalka Ruushka isticmaalaysa awood xad dhaaf oo ay ku jiraan gantaalaha ICBM-ka. Ayay u muuqataa in xukuumadda taagta daran ee kasii jirta Ukraine ee ku tiirsan taageerada lixaad kale ee dalalka reer galbeedku uu waabaas u bariyey kadib markii doorashada isbeddel kale ee ka dhacday dalka Maraykankuna ay saameyn aada u xoogan oo taban ay ku yeelatay dhammaan waxay doonayeen. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine ayaa haatan u muuqda in calaacalkii ugu dambeeyey uu kasoo baxay xilli ay xaaladdu kusii xumaanayso mar walba ka dambaysa. Marka hore sida kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh oo toddobaad kasta aad ka maqashaan warbaahinta barnaamijkeena Horfadhi Media Group ee dhacdooyinka caalamka. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa waxaa uu sheegay in uu markii ugu horreysay rabo in uu si dacaadun leh uu ula hadlo madaxweynaha la doortay ee Maraykanka. Zelensky oo la hadlayay warbaahinta dalka Ingiriiska laga leeyahay Sky News ayaa waxa uu muuqday in nin madax lula dhacaysa markaana aan garanaynin hubantida meesha ay ku dambeyn doonto qadiyadda dalkiisa jiitantay iyo sidoo kale wax loo arkarayo mustaqbalka wadankiisu sida uu noqon karo, iyadoo dalkiisu mar mar ka dambeysa uu kusii siqayo jiritaankiisa in la isweydii karayo xilli dowladda dalkaasi Russia ay doobayso. Isagoo la hadlayay warbaahinta Sky News ayuu si baryale oga hadlay Trump sida loo doortay, waxaana uu sheegay inuu doonayo inuu Trump isi siiyo. "Trump ayaan doonayaa in aan si dhow aan isugu dhiibo, islamarkaana uu ila shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan si qof qof aan u wada hadallo, islamarkaana aan u sheego raqbadanada inuu isagu noo hayo." Waxa uu sheegay inuu sidoo kale uu doonayo in dadka ku xeeran isaga aysan baabi'inin ama aysan burburinin, ayuu yiri, wadanka Ukraine oo aysan ogolaanin cartanka madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin uu doonayo. Dabcan ha waxaanu doonaynaa inaan Trump la shaqeyno. Waxaanu doonayaa inaan isaga si toosa aan isugu dhiibo, islamarkaana aanu markaasi u hoos fadhiisto, ayuu ka sheegay markaasi warbaahinta Sky News. Waxa uu sheegay isagoo laga turjumayey luqadda uu ku hadlayay ee afkiisa hooyo, islamarkaana lagu turjumayay Ingiriisiga, ayuu wuxuu u muuqday nin gebi ahaanba doonaya inuu toos u markaasi u hanto qalbiga Trump. Trump ayuu sheegay inuu doonayo inuu wax kasta la wadaago, wax kasta, talo kasta inaan isaga la wadaagaan rabaa, tiisa inaan qaataan rabaa, inaan dhegeysto, aan u hoggaansamo waxa uu ii sheego waan jeclahay, ayuu sheegay. Waxa uu sheegay in dalka Maraykanku uu yahay wadanka ugu weyn, ayadoo ilaa iyo hadeerta la aaminsan yahay in dowladda dalkaasi Maraykanku ay ku dhowaad $100 bilyan oo lacag ay ku bixisay dagaalkaasi ka dhacaya. Kuwa ka dayrinaya ama yareynaya lacagta Maraykanku uu ku bixiyey dagaalka Ukraine tan iyo bishii February ee 2022, intii ay dowladda dalkaasi Russia ay bilowday inay weerar aada culus kusoo qaado wadankaasi, ayaa la aaminsan yahay inay gaarayso ilaa iyo 64 bilyan oo doolarka Maraykanka. Taasna waxaa lagu qoray waaxda dhinaca wararka la wadaagta dadweynaha Maraykanka, US Department of State, ama waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, oo ku tilmaantay in Maraykanku ujeedada ugu badan oo lacagtaasi u dhiibay ay tahay in ay difaacaan dalalka iyo ilbaxnimada xorta. Haatan madaxweynaha waddankaasi waxa uu sheegay in uu Trump uu aad iyo aad isugu dayey inuu dhowr jeer la hadlo, laakiinse wuxuu sheegay mar bishii Sebtembar ee sanadkan in ay wada kulmeen intii lagu guda jiray ololihii adkaaya dalka Maraykanka. Wuxuu ku tilmaamay inuu markaasi la hadlay, islamarkaana ula yeeshay kulan diiran, wada hadal wanaagsan, iyo in uu gebi ahaanba isu dayey in uu weliba ay ahayd tallaabo xag hore loo qaaday. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa la sheegay in uu si aad iyo aad u xoogan uu ula hadlay dhowr jeer, ayaa la yidhi, madaxweynaha dalka Maraykanka ee la doortay Trump, oona u sheegay haddii uu doonayo in saaxiibtinimadii labada nin waa Trump iyo Putin ay sii socoto inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan waxa uu falayo haddii wadamada kale ee reer galbeedka, gaar ahaan xisbiyada bidixlayaasha ahi, ay go'aansan inay sii taageeraan dagaalka. Trump ayaana tan iyo markaasi caddeeyey go'aankiisa, wuxuuna sheegay inta asbuuca u horeeya ee shaqada uu ku yimaado uu joojin doono xadhkahana iyo xidhiirkana uu u goo doono cilaaqaad kasta oo ku saabsan dhinaca kolka ay noqoto, ayuu yidhi, lacag lagu bixiyo dagaal. Ninka uu magacaabay ee jananka ah ee isagana sida aadka u xoogay dadka qaarkood ay ku tilmaameen inuu yahay ninka kan oo jarnaal saddex digoodla oo loo yaqaano Keith Kellogg ayaa waxa uu sheegay in marka u horeysa wuxuu bilaabi doono ay tahay marka loo magacaabayba jagadaba ee loo dhaariyo, ayuu yidhi, wada hadalsiinta dhinacyada Ukraine iyo Ruushka, taasoo uu ku tilmaamay in ay dowladda dalka Maraykanku ay ka go'an tahay siyaasadda madaxweynaha dalka Maraykanka ay caddahay. Zelensky ayaa dhinaca kalena waxa uu ka hadlay in uu doonayo in wadankiisa lagu wareejiyo gaashaanbuurta NATO dhulka ay haystaan dalkaasi Russia, tanoo isagana ay markale tahay inuu ku baaqayo xasarad hor leh oo ay gaashaanbuurta NATO ay qayb ka noqoto. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaan qabin aragtida Mr Zelensky oo kale, wuxuuna aaminsan yahay in dalkaasi Ukraine laga fogeeyo gaashaanbuurta NATO, lagana daayo lacagta colaada loo siinayo iyo agabka saanada, rasaasta iyo gomcyada kale ee gantaalaha ridada dheer ee uu ka mid yahay kan khilaafka aadka u weyn keenay ATACMS. Waxaana la sheegay in madaxweynaha yar ee dalkaasi Ukraine dhinaca siyaasadana aan aad u maskaxda badnayn. Waxaa dhowr jeer lagu eedeeyey inuu marmar ka dambaysa uu keeno afkaaro uu dalalka ku harawsado iyo in uu weliba ka iibiyo Aragtiyo aad u waaweyn oo lacag lagu sameeyo. Madaxweynaha la doortay dalka Mareykanka Donald Trump ayaa mar ku tilmaamay ninkan inuu yahay ganacsadaha ugu wanaagsan ee dunida ee gebi ahaanba shaxaadka ku sameeya balaayiinta doolar ee lacagta ah, gaar ahaan dalka Mareykanka. Wuu yimaadaa, balaayiin doolar ayuu qaataa, ayaa mar laga soo xigtay, isagoo ku tilmaamay in uu sito boorso hoosta ka daloosha oo lacagta ka buuxsado. Haatan Trump wuxuu aaminsan yahay siyaasaddaas oo dhan in la bedelo. Hase yeeshee ninkan ayaa doonaya in uu siyaasad kale uu Trump ka iibiyo, taasoo durbo lagu tilmaamay inay tahay dead on arrival, oo macnaheedu ay tahay in markii fikradda ay dhalataba ay baktiday, oo ah gaashaanbuurta NATO inay la wareegto dhammaan dhulka ay Ruushku qabsadeen. Sidaa daraaddeedna tan waxaa weeye kud ka guur oo qanjawo guur. Haddii dowladda dalkaasi Russia aysan ogolaynba Ukraine inay xubin ka noqoto gaashaanbuurta NATO, ogoobay isweydiinta koowaad waxaa weeye: ma waxay ogolaa doontaa in ciidamada gaashaanbuurta NATO ay qabsadaan deegaanada ay Ruushku qabsadeen oo lagu wareejiyo hadiyad ahaan, mise waa in lagu dagaalamo? Haddiise lagu dagaalamayo, dagaalkuma waxaa weeye kan caadiga mise kan aan caadiga ahayn? Ka caadiga waxaa loo yaqaanaa dagaallo la isticmaalo hubka bini'aadamku hadeerto oo dhan isla dhacaya barihii ugu dambeeyey, laakiinse ka NATO iyo Ruushka kasoo jeejire ka uu ka duwanaa doonaa, waxaana la isla dhici doonaa oo la iswadaasa doonaa oo la ishuwi doonaa hubab noocyadiisu ay yihiin waxa loo yaqaano kan wax gaagoon tiraa, islamarkaana sida weyn wax u aafeeya ee nuclearka. Dhanka kalena, ayadoo tan ay imaanayso islamarkaana madaxweynaha da'da yar ee dalkaasi Ukraine uu marba meel uu madaxa ku dhufanayo, wararku waxay xaqiijiyeen in ay dowladda dalka Russia ay dishay ciidamadii ugu badnaa gobolka Kursk, iyadoo kolkii ugu horreysay la sheegay in ciidamada gaar ahaan duleedada ugu dambeeya gobolka laga sii saaraya ku dagaalamaya saacadihii ugu horreeyey ee shalay lagu dilay ilaa iyo 250 askari. Dowladda Ukraine ayaa la aaminsan yahay in ilaa iyo 36,850, ku dhowaad 37,000 oo askari ay ku lumisay ayaa layidhi tan iyo intii dagaalkaasi bilowday, halka 225 baabuurta gaashaaman ee loo yaqaano kuwa qafileen tankiskana iyaga la aaminsan yahay in la burburiyey. Sida laga soo xigtay waaxda wakaaladda wararka TASS u qaabilsan wararka dabagalkeeda ayaa ku tilmaantay in dagaaladani ay yihiin kuwii ugu badnaa ee dalka Ruushka qaybo kamid a ka dhaca, kadib markii ay isku dayeen ciidamada waddankaasi Ukraine inay farageliyaan waddankaasi Ruushka gudihiisa, gaar ahaan gobolka Kursk oo qayb ahaan ay qabsadeen kuna habsadeen. Wararka ayaa xaqiijinaya dowladda dalkaasi Ukraine ay gebi ahaanba ay uga gol lahayd in gobolka Kursk ay u dirto fariin aad u cad oo taariikhda la wadaago, oo ah haddii ciidamada waddankaasi Russia ay gobollo aad u badan oo Ukraine ay qabsadeen oo xaabsadeen, dhanka kalena in taariikhda lagu daro ogoobay in qaybo kamid a dhulkaasi la galay 17 noocyada waaweyn ee hubka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano the heavy merchandise brigades, iyo qaar ka mid a kontomeeyo hubka culculus, taangiyada qaada iyo boobayaasha culculus ee markaasi ka dhaca qoryaha dushooda, tiknikada ay Soomaalidu malaha tiraahdo, baabuurta kale ee loo yaqaano kuwa ciidanka daabula, iyo weliba wax loogu yeedhay agabyo waaweyn oo hubka gaar ahaan kan Maraykanka uu leeyahay ayaa la burburiyey saacadihii ugu dambeeyey. Dowladda dalkaasi Russia ayaa sheegtay inay burburisay gobkii ugu badnaa ee in dhowto la beegsado, waxaana madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin tan iyo intii uu amray in la adeegsado gantaalaha ballistic missileska, gaar ahaan kuwa ridada dheer ICBM-ka, waxaa sii kordhaya ayaa leeyahay khasaaraha aadka u weyn ee marba marka ka dambaysa ka dhalanaya dagaalka. Dowladda Ruushku dhowaan dagaalka waxay u adkaysay kadib markii madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu si toosa u amray in dagaalka la qaraareeyo, fariimo kaloo cadcad la diro. Amaanaan.